Xildhibaan Cabdiraxmaan Suweeri Dahabi oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta Ariel TV kula hadlay magaalada Hargeysa. Xildhibaanku waxa uu wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo gaadiidka Somaliland Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan ka difaacay eedeymo uga yimi gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu xildhibaanku eedaha ku tilmaamay kuwo waxba kama jiraan ah. Waxaanu xildhibaanku hoosta ka xariiqay in haddaan wasiir Cali Mareexaan laga dayn dacaayadaha iyo been abuurka lagula dul kufay ay soo bandhigay mas-uuliyiin xisbiyada mucaaradka ku jira oo hantidii ummadda iibsaday.
Horta marka hore wasiirka anaa xildhibaan u ah. Marka ugu hore wasiirka anaa xildhibaan u ah, aniga wixii ceeb ah ee dhaliila inaan arkaabay ahayd. Ma arko anigu dhulu iibsaday, weli ma arkin, lamana sheegin. Iyagaa sheegi doona, iyaga ayaa sheegi doona. UCID Faysal wuu maagay wasiirka, in Faysal siin maayo wax madaxweynuu dalka ka doonaya. Inankii yaraa ayuu xilka loo dhiibay ee madaxweynuhu u dhiibay ayuu doonaya inuu boobo oo uu ku sheego dhul iyo waxaynkaas. Waa dhulka adiga maadaa ka iibiyey, maadaa lacagta usoo qaaday, maadaa siday, ma dilaal baad ka ahayd? Waar xishood.
Xisbiga Wadani sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dhulkii madaxweynuhu u qorsheeyey ee in laga dhiso suuqa Burco in uu iibiyo, ganacsato ka iibiyey. Iyada taa maxaad kaga difaacaysaa?
Taa waanu tegi, anaa tegi, taa anaa tegi, waan tegi iyadoo la jeexaya baan tegi. Dad muwaadiniinaa la siiyey marka ugu horeysana, waxna kama u iibin, dadkaasunbaa wax lagu siiyo. Nin walba isagaa meeshiisii dhisanaya. Hadhowtana waa suuq weyn oo cadamaada, wuxuu iibiyeyna ma jirto, wax ka jiraana ma jiraan, waa been iyo waxaan raadlayn iyo brobagand siyaasadeedsan oo balaayaah oo miniiraysan.
Ugu dambeyntii xildhibaan Cabdiraxmaan Suweeri Dahabi waxa uu fariin u diray Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo uu sheegay in gaf ay ku tahay inuu warbaahinta ka maago wasiir uu suldaan u yahay.
Suldaanka iyo dhaqan wareed dee waa kala jaad. Suldaanku wasiirka isagaa suldaano ah, isagaa suldaano ah, isagaa odaygiisii ah. Waxa wanaagsanayd inaan idaacadda aanu ka sheegin suldaanku oo u yimaado yaro intuu dharbaaxo yaro, war sidaa maxaad u yeeshay hadday wax jiraan. Waxaan leeyahay iminkana la soo caddeeyo, wasiirka lagu soo caddeeyo wuxuu iibsaday, wuxuu sameeyey gardarrada.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greeg iyo Cabdiraxmaan Daacad, Ariel TV, Hargeysa.